Waxaan barnaamijkan uga hadlaynaa arinta xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dhowaan ay dowladda Soomaaliya safiirkeedii xagga laga soo eriyey, kii halkana dowladda Kenya ay u yeeratay. Waxaan arrintaas halkay ku haysaa khilaaf ku saabsan xagga badda oo dhulbadeed lasku haysto, kadib markii shirkadda Mareykanka laga leeyahay Spectrum ay sahmin ay labadii sane ugu dambeysay ee waday ay kusoo bandhigtay 7dii bishan magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Taasay dowladda Kenya ka carootay. Bal marka hore waxaan ku bilaabayaa labadiinaba, maadaama aad falanqeeyaal siyaasadda aad tihiin. Bashiir, maxaa ku yirahdaa, Xuseen Maxamed waa falanqeeye siyaasadda, isla markaasina waa nin dhalinyaro ah oo arrimaha dhalinyarada aada ugu xeeldheer. Bashiir Cabdulla, adigana waxaa tahay qof siyaasadda aada ula socda oo wax badan kusoo dhex jiray. Adaan kaa bilaabaya marka hore, bal si kooban waxaad noogu sharaxdaa waxa khilaafkan uu ku saleysan yahay.
Khilaafku wuxuu ku salaysan, horta siyaasaddu waa wejiye badan tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa waxa laga hadlayo waxaan ahayn inay ku hoos jiraan. Haddaanse usoo noqdo midaan ah, midda hadda taagan ee la isku haysto waa dhul, waa xuduud dhul, waxaan dhihi lahaa waa bad, baddaas oo ay labada qolo kala sheeganayaan. Wax hadda soo bilowdayna ma aha, waa muddo dheer ay arrintan ay soo socotay. Dowladdii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh iyo midda hadda taaganba inta maalinba meelay soo maraysay. Maantay ugu daran tahay oo ay dowladda Kenya arrin qaab diblomaasiyadeed oo aan qurux badnayn oo laga filayn uu ka yimi, inkasta oo ayan marnaba dhicin, uusan gaarin xiriirka heer labada dal xiriirkooda heerkaas uusan marnaba gaarin. Mar walba waxaa jiray kala duwanaansho, waa ay jirtay kala duwanaansho siyaasadeed iyo khilaaf xuduudeedba waa ay jireen, laakiin haddana marnaba ma uusan gaarin heerka maanta ay gaarsiisay dowladda Kenya. Waxaa kaloo jira dowladda labada dolba muddo kadib, iyada oo taas ay jirto, muddooyinkii dambe waxay isku dayayeen labaduba inay kalsooni abuuraan, lagana fogaado iyo sidii xataa looga fogaan kari lahaa maaragtay shaki inuu u jiro. Ayaga oo dadaalkaas wada, kalsooni abuurka iyo shaki ilaalinta ah, haddana mar walba waxaa jira walaac oo midba midka kaleeto uu ugu jeeday in danihiisa uu khatar ku yahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan Bashiir siiyo, Bashiir Xuseen Maxamed. Bashiir, markaa fiiriso falanqeyntaada waxaa laysku hayso, bal waxaan rabaa inaan Soomaalida u sharaxno waxay yihiin.
Ugu horeyn, Codka Bariga TV-ga, Codka Bariga Africa, TV-ga Codka Bariga Africa, TV-ga Codka Bariga Africa, waan uga mahad celinayaa barnaamijka inay uga casuumaan maan oo aan diiradda ku saareyno khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Haddii aan u guda galo waxyaabaha uu salka ku hayo, waxaa jira horta khilaaf dabiici ah oo dowladaha dariska ah ka dhex dhaca oo si dabiici u sameysan. Mid waxaa lagu sheegaa inuu yahay khilaaf ku saleysan kheyraad, in kheyraad lagu muransan yahay. Mid kalena waxaa lagu sheegaa qowmiyad.
Haddaan afka qalaad ku tilmaamo, tusaale, conflict of resources and conflict of identity, khilaaf ku salaysan khayraad lagu muransan yahay. Khayraadkaas wuxuu noqon karaa dhul ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa marin biyeed isticmaalkiisa iyo ka faa'iideysigiisa, sida webiyada oo kale oo beeraha lagu waraabiyo, wax soo saarka wadankana hore loogu mariyo. Marka hadda arinta labadaasba Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyaan, oo marka hadda identityga aan fiirino, NFD oo kale annagaa sheeganayna, waa dad Soomaaliyeed, luqad Soomaaliyeed ku hadlaan, dhiigooda waa Soomaali, xukunkana waxay hoos tagaan ama ay ka tirsan yihiin dalka Kenya. Sidaas si lamid ah, Kenya iyo Soomaaliya waxay wadaagaan xuduud badeed iyo dhuleed. Waxaa maanta taagan qadiyad ku saabsan muran ku saleysan badda. Wuxuu soo bilowday 2011-kii. Kenya ayaa waxay waday sahmin shidaal, waxay ka waday badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa. Soomaaliya wuu ku baraarugtay, Kenyana waxay u jeedisay inay howsha ay wada joojido lana wada hadlo. Marka xilligaasuu soo bilowday, Soomaaliya waxay garawsatay inay lagama maarmaan tahay in ay horgeyso kiiskaas ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ. Marka waa nuuc ka mid a khilaafaadka dabiiciga ah dowladaha ka dhexdhaca dariska ah. Qadiyadaasna waa qadiyad taagan. Annaga Soomaaliya markii dowladeenu xooganeed, dowladeeni xooganeed ay jirtay, khilaafkaasu ma taagnayn, sida aan taariikhda ku warinay ama aan taariikhda intaan akhrinay aan ku ogaanay. Waxaan in badan aaminsannahay in Kenya ay ka faa'iideysanayso Soomaaliya oo ay ka jirto dowlad aan si rasmi u shaqeynin. Dowlad la-aanta waxaa lagu tilmaama, marka la qeexayo, waxaa la yihahdaa anarchy, waa dowlad la-aan, is the absence of operating system, waa maqnaanshaha nidaamkii maamul oo maqan. Marka Soomaaliya, maadaama dowlad functional ah oo xuduudaha dhuleed iyo midda marinbiyeedba controlsha aysan lahayn, maraakiib dagaal oo badaheena difaaca ama controlkooda waxay maaragtay safgareeya aysan jirin, sidaasoo kale dhulkeeni uu iska dayacan yahay oosan xuduudaheeni aysan xirnayn, Kenya arrimahaas istusiday. Sidoo kale waxaa jira war sheegaya in dowlado Yurub ka tirsan iyo Asia oo China uga horeeya inay Kenya u ballan qaadeen haddii ay gacanta kusoo dhigto badda hadda lagu muransan yaho, shidaal badan lagu ogaaday, hordhac la sameeyey, sahmin hordhaca la sameeyey ama baaris hordhaca la sameeyey lagu ogaaday, inay u ballan qaadeen inay u maalgeli doonaan malaayiin doolarna ay maaragtay laga soo saari karo berdhey.
Bashiir, warkaas annaga ma xaqiijin karno, laakiin waxaan intaan aragno muuqda in laisku hayo wax dhulbadeed labada dowladood bay isku hayaan. Sida aad sheegtay, 2014-kii ayuu soo xoogeystay murankaas kadib markii dowladda Soomaaliya ay dacwad ka dhanaa Kenya ay maxkamadda u gudbisay. Kenyana war bay sheegaysaa, u gudbi doonaa. Bashiir Cabdulaahi, markaa fiiriso hadda falanqeyntiina iyo faahfaahintiina ku saabsan waxa laisku hayo, waan maqalnay. Dowladda Kenya war bay soo saartay, safiirkeedii Soomaaliya joogay ayay u yeertay, kii Soomaaliya xagga joogayna waxay u sheegtay inuu wadankiisa ku noqdo. Luuqadaas adag maxaa gaarsiiyey ayaa is leedahay? Ma laga baxsan karay ama ma laga fursan karay arrintan?
Of course, oo meesha hadda aan kaa leeyahay, mararka qaarkood waxa la sheegayo hadda waan ku yidhi, waxa markaas miiska saaran ee la arkayo wax ka duwanaa jiri karaa, waayo ma istaahisho ilaa heerkaas in xiriirka arrinta ay hadda sheeganayso dowladda Kenya ee jirta maxkamadda adduunka, inkastoo oo wadahadal iyo is-afgarad laysku fahmi waaye. Dowladda Kenya dowlad weyn oo guuna oo diblomaasiyadda weligeedba ku fiicanayeen. Marka waa wax la yaab leh oo cid walbaba ka fajicisay in ay maaragtay sidaas fudud ay ugu degdegto dowladda Kenya.
Marka arrinkan haddaan marka ka soo qaadno middan oo sababta ay uga dhigayaan oo badda ah, waktigay leedahay, waa lagu maqan yahay, maxkamaddii adduunka laisla tegay. Haddaad xasuusato qoraalkii dowladda ka soo baxay, si cadow ay dowladdu u sheegtay Soomaaliyeed in ay ku qanci doonto go-aanka ka soo baxa maxkamadda adduunka, inayanna wax faragelina ayan ku sameynin xuduud badeedda dowladda Kenya. Haddaan usoo noqdo marka midaan ah damaca, damac waa jiri karaa, sabab badanuuna ku imaan karaa in laysdamco. Soomaaliya waxaa ka jirta jilicsanaan diblomaasiyadeed, waxaa ka jira kala qaybsanaan, waxaa ka jira caqabado fara badan ee hortaagan maamulka Soomaalida mid kastoo yimaado. Marka dowladda Kenya waxaa moodaa in ay ugu muuqatay fursad ku habboon waktigeedii inuu yahay inay kaga faa'iidaysato duruufahaas jira. Marka damacu waa jiri karaa, laakiin ka rumayntiisa ma sahlana inaad ka rumayso.
Waya Bashiir, waxaad tiri 2011-kii ilaa ereyadaas dowladda Soomaaliya ayaa dacwad maxkamadda u gudbisay oo ka dhana dowladda Kenya oo ku saabsan xagga muranka badda. Maanta haddii dowladda Kenya ay qoonsatay sahmintii shirkaddan Spectrum ee soo saartay shirkado kale oo Soomaaliya loo soo bandhigay, haddii intaas ay ka carootay dowladda Kenya, maxay dacwadda u geen weyday maxkamadda oo ay heerkan u gaarsiisay xiriir xumida?
Kenya damaceedu markasta wuxuu ahaa in Soomaaliya oo dowladeedu nugushahay aysan awood iyo capacity ay arrimaha noocaas oo kale ah ay dal dhisan ugala xaajootay aysan lahayn, inay kaga faa'iideysato, ku qanciso inay wada hadlaan, wax aan qiimo lahayn uga bedelato. Tusaale, waxaan ogey inay dooneysay xuduudda gobolka Gedo Kenya la wadaagto inay derbi ku dhisto. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka wada hadleen, derbigaas in la hakiyey ayaa dhacday. Arrimo kale oo dadka safarka Soomaaliya Kenya u socdoo kale, Wajeer oo kale lagu dhiibi jiray, in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ka wada hadleen, ayadaas hakad la geliyey oo maaragtay hawshii sidii hore laga bedelay. Marka dowladda Kenya waxay muujinaysay furfurnaansho siyaasadeed, ayna rabtay inay aaqirka ku gaarto danaheeda siyaasadeed ku saabsan arrinta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda gacanta ku hayso, in dowladda Soomaaliya ay afkeeda ku sheegtay inay ka laabatay. Kenya inay saas Soomaaliya ku qancida rabtay. Marka dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan oo dowladdii hore wadadii ay jeexday raacday, muddo 2 sanaana macaamilkaas ay la soo waday oo inay u sameyso tixgelin iyo maarata wada shaqeyn ay wax uga bedelinayso aakhirka. Marka Soomaaliya 2 sana jirsatay dowladda hadda jirta, Kenyana danaheedii inaysan helaynin ayaa u muuqatay. Marka sababaha soo dedejiyey Kenya inay ereyo kulkulul ama political terms, ereyo siyaasadeed oo aada u kulkulul oo dhaleeceyna, sida inay dhahaan dadka Soomaaliya hogaamiya talada kuma filna, Soomaaliya waxay iska indhatirtay muranka ka taagan marin biyeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo maaragtay dacwadeedu ay taalo halkaas, Soomaaliya go-aan hal dhinac ay qaadatay. Waxyaabahaas inay tirahdo, waxyaabaha soo dedejiya waxaan u aaneyneynaa marka aan fiirino in ay Kenya dooneysay in arrintaas si hoose looga wada hadlo, Soomaaliyana waxay door biday in arrintaas maxkamadda cadaaladda adduunka lagu kala baxo. Marka Kenya mar kasta ayada dhankeeda rabitaan badan uma hayso in maxkamadda cadaaladda adduunka lagu kala baxo. Waa sababta ay mar kasta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa ognahay inuu asbuucyo ka hor Kenya booqday. Waxaan qiyaasaynaa maadaama arrintan ay soo baxday inay Kenya u bandhigtay arrintaas kala hadashay. Madaxweynaha Soomaaliya ka hor ayuu booqday. Sidoo kale 8-dii February warqad ka soo baxda Kenya oo Soomaaliya markay ka jawaabeysay ay ku xustay warqadda ay soo saartay ayaa jira. Marka Kenya isku dayo badan ay sameysay, siyaabo badan oo dowladda Soomaaliya ugu qancin kartana way sameysay.
Marka dowladdan Soomaaliyana waxay xoojisay dariiqii dowladdii ka horeysay ay martay oo ah in arrintaas lagu kala baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka loo soo gaabiyo ICJ. Marka arrintaas Kenya waxay uga faa'iideysanaysaa dowladda Soomaaliya oo aan maanta awood dhaqaale iyo mid ciidan oo military iyo mid diblomaasiyadeedba aan haysan oo ku filan aan haysan.
Aan helnay wuxuu sheegayay in dowladda Soomaaliya loo soo diray warqado cabasho ah, loo diray safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi joogay, loo soo diray safiirka Kenya ee Muqdisho joogay, loo diray madaxda dowladda, laakiin dowladda Soomaaliyeed ay ka gaabsatay in ay warqadaasi ka hadasho. Waxaana warqadda ay soo baxday 7dii bisha ka hor, kadib markii shirku dhacay ayay warqadii soo direen dowladda Kenya, sida xoogaa aan helin ay sheegayaan. Marka is leedahay heerkaas in la gaarsiiyo ama dowladda Kenya ay gaarsiiso waxaa ku qasbay warqadihii ay direen oo aan jawaab aysan ka helin?
Dowladda Soomaaliya waxay caddeysay in 8dii February dowladda Kenya ay warqad soo dirtay si rasmiya, warqad rasmiya ay soo dirtay. Warqadaasna ay ku cadeyneysay ama ay uga cabanaysay in Soomaaliya blogyada ama daatadii lagu soo bandhigay wadanka Ingiriiska, London, ay ku jireen qeybaha muranadu ka jiraan oo blockiska marinbadeedka ay isku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya inay ku jireen. Warqad sidaas ay ku caddahay ama cabashadaas ay ku caddahay ee Soomaaliya usoo dirtay. Soomaaliyana waxay uga jawaabtay inaysan ku jirin. Maantana war soo dhaca wuxuu sheegayaa hay-addii ama shirkaddii gacanta ku haysay daatadaas la bandhigay, Spectrum Company la yiraahdo, in ay caddeeyeen ayaguna in aysan ku jirin qeybaha lasoo bandhigay. Marka Soomaaliya waxay caddeysay xitaa inaysan qorsheyneyn inay xitaa soo bandhigto ilaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan gaarto. Marka Kenya waa Soomaaliya mowqifkeeda way caddeysay. Waxaa kaloo Soomaaliya warqadaas ku sii dartay in ay qadiyadda lagu muransan yahay ee marinbadeedka aysan Soomaaliya gorgortan kala galeen Kenya, laakiin ay ogoshahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go-aanka ay soo saarto inay Soomaaliya ogoshahay inay tixgeliso.
Warqadii dowladda Soomaaliya ka soo baxday waan eegi doonaa laftirkeeda, rabaa inaan su-aal idinka weydiiyo. Bashiir Cabdulaahi, dowladda Kenya saddex shuruud ayay ku xirtay wadahadalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliyeed ay u xaqiijiso shirkadahaas inay dhulkan laisku haysto aysan Soomaaliya lahayn. Saddexda qodob taasaa ka mid ah, iyo in meel maxkamadda ka baxsan lagu xaliyo khilaafka labada dowladood ka dhexeeya. Mis leedahay shuruudahaas Soomaaliya way ka soo bixi karaan?
Dabcan maya, waayo dowladdu awoodna uma leh, xaqna uma leh in taaka ka mida dhul iyo bad meeshay rabtaba ha noqotee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay inta go-aan ka gaarto ay cidday rabto ayadu siin karto. Mana siinayso, oo waxaa nooga filan inta madaxda ah oo hadda hadashay. Madaxweynuhu mar uu hadlayay oo aan arkay warka wuxuu ku soo koobay intaa ka mida ciidda Soomaaliyeed aan cidna lagala gorgortamayn. Mar haddii madaxweynuhu qabo, shacabka iyo dowladdii inteeda kaleetana waa wada qabaan. Simple example aan kaa tusaya dadka oo xalay miyaa ma aqaano, waxaan ka arkayay gabar Puntland joogta oo lahayd qaadan aniga ayuu uga soo galaa dakhliga aan ku noolahay, odageyguna waa iska xanuunsan yahay. Waxaan diyaar u ahay in qaadka la waayo oo aniga meeshii aan dakhliga ka heli jiray ee istaagto, haddiiba ay marayso ciidda Soomaaliya in ay gorgortan gasho. Marka waxaan ka wadaa shacab iyo dowlad ahaan waxaa laysku waafaqsan yahay in aan Kenya marnaba lagala hadlayn ama lagala gorgortamayn qaybtaas badda ah oo laysku hayo. Midda kale oo ahayd in dowladdu inay bixiso iyo
In yacni dowladdu ay Ay ku qanacdo shuruudaha ay Kenya?
Dowladdu maba ku qanci kartaba. Shacabkiiba haddii uu marayo halkaas qanac ma jiro, waana ay sheegtaba mowqifkeeda, wax oo lalaaba maaha.
In meel maxkamadda ka baxsan lagu xaliyo doodaha.
Hadday taasu dhici kartana, qolooyinkii uga horreeyey qoladan talada, dowladihii ka horreeyey ayaa diiday waddadaas, iyaduna waddadii ay haysaa, meelna ugama leexan.
Waaya Bashiir Xuseen, markaa fiiriso shuruudahan dowladda Kenya ay soo bandhigto oo aada warbaahinta u qabsaday, Soomaaliya diyaar ma u tahay in shuruudahaas ay ka baxdo, iyadoo uu isku hayo meel labada mujtamacba ay aada u fiirsanayaan?
Horta shuruudahaasaan xaqiiqo loo haynba, is not valid, ma ahan war sugan, waayo dowladda Kenya war ka soo baxa maaha. Daily Nation wargeys la yiraahdo oo Kenya ku yaallaa soo saaray. Waxaana war ku hayaa in isla markaa ay wasaaradda arrimaha dibadda beenaysay warkaas, inay macnaha Soomaaliya warqad shuruudahaas ku xusan yihiin ay usoo dirtay. Soomaaliyana ayadana samaysan ma dhigin in ay Kenya arrinta noocaas ka codsatay, laakiin waxaa xaqiiqo ah in Kenya ay danaynayso, sidaasna loo dhigi karaba Kenya inay danaynayso in maxkamadda cadaaladda adduunka in lagu kala baxo, inaysan danayneyn, danaynayso in meel ka baxsan arrinta lagu xaliyo oo Soomaaliya iyo Kenya ay ku xalistaan caasimadahooda Nairobi iyo Muqdisho. Soomaaliyana taas oo iska diiday. Ma ahan 2017, 2018, ma aha xilliga isdiiday 2014-tii Soomaaliya go'aansatay in arrinta la caalamiyeeyo oo third party adduunyada loo bandhigo. Marka midaas waa midaas. Marka haddii aan wax yar ka idhaahdo warqadda Soomaaliya ka soo baxday iyo warqadda Kenya ka soo baxday, haddii aan wax yar ka soo qaato, Kenya waxay Soomaaliya dhaleecayn iyo hadallo kulkulla isticmaashay. Soomaaliyana keliya waxay caddaysay mowqifkeeda, waxayna beenisay eedeynta Kenya. Marka aan fiirino Soomaaliya maxay tixgelinaysaa, maxay ka baqaysaa? Waxaa jirta waxaa la yihahdo sources of insecurity, ilaha amni darrada. Waxaa loo kala qaadaa internal iyo external, mid gudaha ka imaaneysa iyo mid dibadda ka imaaneysa. Midda dibadda ka imaaneysa waxaa qeyb ka ah wadamada kugu heereen ama geo mataqaanaa jugraafiga kaala dhexeeyo ama bad wadaaga ama beri wadaaga, in haddii aad xiriir fiican la leedahay, waxaad iska xalisay problemkii amni darada kaaga imaan lahaa dibadda, oo jabhado kugu soo hubeyso, mucaarad dowladda aada u diidan oo kale inay maaragtay aada u garab siiso, iyo in ay abuurto waxyaabo jabhado gudaha inay kugu abuurto, saasna wadankii uu uga bixi waaye khilaaf iyo dagaal sokeeye iyo waxyaaba lamid ah. Marka Soomaaliya maadaama maantay amnigeedas ayada gacanta ku haynin, Kenya ay qeyb ka tahay ciidamada amni ammaanka Soomaaliya soo celinaya qeyb ka tahay oo ay Jubbaland sectorkaas maamusho, Soomaaliya waxyaabaha ku qasbayay qeyb ka tahay. Marka waxay tixgelinaysaa national security, amnigeeda qaran, waxaana qeyb ka ah wadamada dariska kula ah. Haddii aad xiriir fiican la leedahay, waxaad iska xalisay mid kamid ah ilaha oo ka imaada amni darada, oo ah wadamada dariska kuwa ah inay cadow kugu noqdaan ayaad iska xalisay, oo cadowtinimada waxaa ku bedeshay saaxiibtinimo. Marka Soomaaliya ayadoo la gardareysanayo, ayadoo oo la handadayo, inay weli tixgelin badan sameyso waxaa keenaya duruufta ay ku jirto iyo ilaa hadda aysan awood u lahayn haddii dowladahaas ay ku talagalaan inay Soomaaliya amni darro ka abuuraan gudaheeda, inaysan Soomaaliya u diyaarsanayn sidii uga hortagi lahayd. Marka luqad diblomaasiyadeed inay isticmaasho oo ay mar kasta ayadoo door bido inay luqad diblomaasiyad isticmaasho, taasaa keenaysa.
Arrintaasaan rabaa inaan Bashiir Cabdulaahi weydiiye. Bashiir, jawaabta dowladda ee kasoo saartay warqadii hore ee Kenya ma tahay mid ku miisaaman marka loo fiiriyo luuqadda diblomaasiyadeed ee dunyada ay ku hadlaan?
Waana sida uu Bashiir u yiri waaye, duruufo jira oo badan luqadan diblomaasiyada wixii ujeedkaagiina waa aad ku sheeganaysaa, wixii aadan markaas raalli ka ahaynna waa aad ku gudbinaysaa. Waa xaqiiq. Haddayna aniga xusay waxyaaba badan, jilicsanaan noocyo badanaa jirta, mid diblomaasiyadeed, mid awoodeed, mid dhaqaale, mid magarad, iyo xataa internal problemska Soomaaliya ka jira ee dowladda caqabado badan ku haya dowladdu. Marka Waa in ay waxyaabo badan ay u tixgelisaa si ay uga gudubto caqabadda markaas taagan ka gudubkeeda. Basar iyo miir iyo caqli degan ayaana looga gudbi karaa. Warqaduna intaasay fasiraysaa oo keliya.
Jawaabta dowladda waxay ahayd mid u qalanta warkii ka soo baxa dowladda Kenya.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku sheego in Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Kheyre waa niman dhalinyara. Waxaa moodaa in ay la yimaadeen tab cusub oo siyaasadeed oo hogaamintooda ay ku salaysan tahay. Marka haddaad u fiirsato intii caqabadood oo la soo gudboonaatay ee ka hor timi, waa dhici kartaa waana jiraan qaarkood sidii ku habbooneed in ayan u marin halkii ku habbooneed, laakiin waxaa moodaa inta badan hadda intii soo martay sida ay ku habboonaayeen intaba inay uga gudbeen oo wadatashi leh oo deganaansho leh. Marka absolutely warqadaas waxay ahayd midii.
Markaan fiirino wadanka waxaa ku sugan ciidamo ka socda dowladaha Afrika, ilaa 22,000 oo waxaa jooga ciidamo nabad ilaalin ah, laakiin hadda dagaalkii toos ugu biiray oo kooxaha dalka Soomaaliya ka dagaalamaya la dagaalamaya, dowladda Soomaaliyana garab siinaya. Kenya qayb bay ka tahay ciidamadaas deegaanada koonfurta, gaar ahaan Jubbaland ay joogtaa. Yacni ma saameyneysaa arrintan Kenya haddii ay sidan ay xiisadda sii ahaato, kala taagtaag labada dhinacba ay kusii nagaadaan? Kenya ma laga yaabaa inay ciidamada ee dalka Soomaaliya jooga ay kala baxaan, ayadoo horey aan u ognahay Raila Odinga iyo axzaab kale iyo weli siyaasiyiin kale oo caanka ah waddankaas inay dowladda ku cadaadiyeen inay ciidamada kala soo baxdo dalka Soomaaliya markii ay ku kordheen weerarada deegaanada waqooyiga ee dalkaasi Kenya?
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Kenya u dayneynaa inay la bixi doonto iyo in kale, laakiin ciidamada maanta jooga Jubbaland waxay ku howlgalaan magaca AMISOM, laakiin dowlad kasta oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya iyaduna waxay leedahay danaheeda gaarka ah, ama ha ka fiirsato dana dhaqaale ama dana istaraatiijiyadeed oo wadankaas ay ka leedahay ha jiraan. Kenya oo kale markaan imaano, eriyada ay ka howlgasho waa eriyada ku hareereysan ama la xiriirta xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Marka ma u maleynayo aniga in ay soo degdegeyso xitaa. Wadan kastoo joogana way dhaceysaa inuu dib u laabto oo ciidamadiisa la laabto, laakiin inay soo degdegeyso oo xiriirkan diblomaasiyadda kululaaday ama cirka isku shareeray inuu soo dedejinayo in Kenya ay la laabato, waayo procedure ay kusoo galeen dalka, magaca AMISOM huwan yihiin, waxay ka tirsan yihiin howlgalka AMISOM ay ka tirsan yihiin. Marka ma u maleynayo inay soo degdegeyso, laakiin saameynteeda siyaasadeed iyo cadaadiskeeda siyaasadeed ayuu qeyb ka noqon karaa. Kenya ayuu u maaragtay fursad siin karaa inay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku dhibto, ku cadaadiso, ayuu maamulka Jubbalandna ay maaragtay si gaara ula shaqeyso. Kenya waxyaabaha lagu eedeeya waxaa kamid a in Kismaayo kale dhuxul laga dhoofiyo, meeshaasna ay faa'iido ka raadiso, inay maaragtay mustaqbalka ka fakareyso, maadaama uu xuduud la leeyahay Soomaaliya dee saan sii ahaato, mustaqbalka inay ka fakareyso inay Jubbaland oo kale ay maaragtay goboladii hore noo haysta ku darsato kale inay ku fakareyso. Xitaa fikrada noocaas xitaa way jiraan. Marka Kenya ma u maleynayo inay si dhaqso ah go-aan u gaari doonto oo ay uga baxeyso goboladaas iyo ciidamadeeda ay dib ula laabanayso, ma u maleynayo.
Kenya waxaa jooga Soomaali badan oo ganacsi ku leh. Qaadkana wuxuu ka yimaadaa gobol Kenya ka mid ah. Dowladda Kenyana aad bay, maxaa la yidhahdaa, u taageeri jirtay in ganacsiga qaadka ee Soomaaliya loo soo dhoofiyo. Shalay sida la socoteen warbaahinta Kenya aad waxaa u qabsaday iyo tan Soomaalidaba arrinta ku saabsan in ganacsatada dalkaasi Kenya ay ku hanjabeen inay qaadka ka joojinayaan Soomaaliya. Ganacsatadii Soomaaliyeedna maanta waa tii aad aragtay inuu gebi ahaanba way joojiyeen inay qaad ka keenaan Kenya. Arrintaas yaydan ugu jirtaa labada dowladood markaad dhinaca qaadka oo keliya ka fiirino, Bashiir?
Dhinaca qaadka keliya ma ka fiiri karno, markee waa qeyb ka mid ah danaha dhaqaale ee labada dal ay isdhaafsadaan. Midda Kenya aniga macno badan ilama sameyneyso, oo ah ganacsatadoodu inay yidhaahdaan qaadkaan joojinaynaa, waayo marka horeba annaga dhibaato nagu ahaa, dhibaato dhaqaale iyo dhibaato bulsho, iyo haddii ay ka suuroobayso waa wax fiicanayba u ahaan lahayd Soomaalida, laakiin waa hadal afka baarkiisa ah, waayo danaha dhaqaale ay ku qabaan ma muuqato waqtigan xaadirka ah wixii ay uga bedelo lahaayeen ama meeshii ay uga guuri lahaayeen. Waxaana daliilkaaga ah mararka hore oo xataa ay ama xantaasu kala soo baxday ama xilligii Xasan Sheikh uu dalka madaxweynaha ka ahaa ay dhacday, dowladdu Kenya aaday arrintaas xoogga u saartay in dowladda Soomaaliya ay kala hadasho, laakiin labada dalba waqtigan xaadirka ah xaqiiqatan anigu saan qabo ma isku degdegi karaan dhinac walbaba.
Hadda way dhacdayba, labadiiba waa la joojiyey qaadka.
Labada dhinac way joojiyeen qaadka, tii Soomaaliyana
Waa laablakac.
Marka waxaa leedahay dib micnaha waa laga bilaabaya.
Waa laablakac waay. Fiiri, waxaa kaaga daliila haddaad fiiriso siiqadii maalintii ugu horeysay uu warka uga soo baxay dowladda Kenya, saacada kadib waa ay bedeleen Twitterka oo xogayaha joogtada. Haddii aad fiiriso, waxayba taagan tahay dowladda Kenya maaha ceyrin, maaha xiriir wadatashi. Kan Soomaaliyana wadatashiyaan u diray, ka ayagana waxaan ugu yeernay wadatashi. Marka xaqiiqdase dadku waa ay dareemi karaan, wax kasta oo laablakac u dhacana dhibtooday leeyihiin.
Marka arrintan qaadka ma waxaa leedahay laablakac ganacsatadu ay sameeyeen waay?
Ani saasay la muuqataa.
Horta bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba waa burbursannahay. Marka aad fiiriso, Soomaaliya waxay ku dadaaleysaa Eritrea oo aan xuduud wadaagin hadda iyo Etoobiya oo cadowgeena soo jireenka ahaa inay la sameyso saddex arrimood oo loogu yeero social integration, political integration, economic integration, isdhexgal dhaqaale, siyaasadeed, bulsho inay la sameyso, oo qadiyado waaweyn naga dhexeeyaan. Etoobiya dagaalan na dhex maray 77, 40% dhulka Soomaaliyeed ay haysataa oo loo yaqaano Kilinka Shanaad, waa waqooyi, koonfur, Jabuuti marka la isku daro ayaa dhulka Soomaliya waxay ka noqonayaan 42%. Boqolkiiba waxay noqonayaan 58%. Dhinacan kalena boqolkiiba waxay noqonayaan 60, 50% iyo 60 iyo 58%, dhinacan kalena 40% ayay noqonayaan. Macnaha dhul aada u baaxad weyn oo aada u weyna naga haysataa. Sidoo kale dagaalan dhex maray 77, jamhadihii dowladdeena burburiyey iyo kadibba mar kasta Etoobiya ayaa waxay abuuri jirtay amni darada Soomaaliya gudaha ka jira, midka annaga dhexdeena naga dhex aloosanoo qabaliga ama jamhadaha oo diimeed maahan, dagaalada siyaasadeed ayadaa abuuri jirtay. Arrimahaas oo dhan oo laga wada hadlayna Soomaaliya, Etoobiya tekado inay maalgashato ama ay wax kala soo degto iyo waxyaaba noocaas kala hadlaysaa. Eritrea oo kale xuduud aana wadaagin waxay u sameyneysaa inta Jabuuti iyagoo qadiyada ka dhexeeyey si xiriir saaxiibtinimo la abuureysaa. Marka waxyaabaha xitaa la tuhmayo waxaa kamid a Kenya inay arrimahaas xitaa ay si u diidan tahay. Soomaaliyana maadaama ay dowladahaas u awood yar tahay maanta la taagan yahay, inay Soomaaliya u muujinayso diidmadeeda waxyaabahaas Kenya ku cadaadinaya inay Soomaaliya xiriirkeeda xumeydo ama ay Soomaaliya ereyo kulkulul iyo dhaleecayn usoo jeediso, qeybahaasa kamid ah. Marka aan usoo laabto su-aashaadii ahayd arrinta qaadka, markaan usoo laabto, Maanta waxaa hadlayay afhayeenka qaad dadka, nina u hadlayay ayaa u hadlayay. Wuxuu sheegay in Etoobiya qaad hadda kabacdi aan ka dalbanayno, ayagana aan maaragtay malaay iyo waxyaabo kaloo dalkeena kheyraadkiisa kamid ah aan u dhoofinayno ayuu sheegay. Marka arrimahaas arrimo laba dowlad ka wada hadleen maaha. Marka sidaad sheegaya waxa waaye wax oo dee laablakaca waa wax u baahan wasaaradaha ganacsiga, qeybaha migrationka, socdaalka, process dheer, barnaamij u baahan waaye oo dowladaha iyo institutionada qaabilsan arrimaha noocaas oo kale ay ka wada hadlaan. Markaas kadib baa lagu dhawaaqi karaa. Marka qaadka waxaan kala soo degaynaa halkaas hadduu yiraahdo waa wax la yaqaano, laakiin waxbaan u dhoofinaynaa, export iyo import, arrintaas wax ka wada hadla laba dowladood.
Si kooban markaa u fiiriso, dowladda Kenya ma ka warqabtaa ganacsatadeeda go-aanka ay qaateen? Dowladda Soomaaliyana ma og tahay ganacsatada wadankan joogta go-aanka laftirkooda ay gaareen?
Horta wax labada dowladood si official uga soo baxa, si rasmi uga soo baxa ma aha, laakiin maxaa kusoo beegay? Waxaa kusoo beegay xiriirka xumaad. Ganacsatada Kenya waxay garab istaageen dowladoodii, ganacsatada Soomaaliyana sida muuqata waxay garab istaageen dowladoodii. Marka mar kastana waxay ku xirnaa doontaa inuu businesskaas iyo ganacsigaas iyo mataqaanaa business transactionka ka dhex dhici jira Soomaaliya iyo Kenya inuu dib usoo laabto. Waxay ku xirnaa doontaa siyaasadda siday u cagdhigato. Haddii siyaasadda cirka sii aado, waa adag tahay in maaragtay barnaamijkaas shaqeeyo oo ganacsigaas soo laabto. Haddii sida hadda aan saadaalinayno sidaanu sii ahaan doonto oo waa asbuuciyay jiri doontaa xiriirkan iyo maaragtay cakrinaantan siyaasadeed udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Marka markasta waxay ku xirnaa doontaa labada dowladood, dadka hogaanka ka ah talada haya, sida ay iskula falgalaan, sida ay isku qanciyaan iyo sida ay u wada fadhiistaan miiska wada hadalka.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa si kooban, barnaamijka maan waxaan intaba uga hadalnaa mawduucyada toddobaadkaasi taagan ee aada loo hadalhayo. Si kooban idinka u fiirinaya xiisadan labada dowladood ka dhexeeya iyo khilaafkan iyo taagtaagnaantan, xitaa waxay saameyn kartaa dhinacyo badan oo ganacsiga keliya maana socdaalka xitaa.
Inkastoo aysan sidaas ahayn hadda sida labada dowladood ay sheegeen, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka walwalsan tahay in safiirkoodii joogay halkaas lasoo wadankaa ku noqo la yidhahdo, halka Kenyana ay sheegtay inay ka walwalsan tahay dhul iyada ka mid ah in la xaraashayo. Doodahaas oo dhan waan ka wada doonnay, miiskan isugu keenay. Waxaan rabaa fariintiina si kooban. Waxaan ku bilaabayaa Bashiir Cabdullahi. Si kooban, maxaad fariintaada ugu dambeysa ee ku saabsan arrintan?
Arrintan ilaa hadda horta intaanan conclusionka ku boodin, arrintan muddo dheerayso, haddii iyada keliya ay ku kooban tahay oo aanan wax kale ku hoos jirin, Kenya kuma sii tarax tagi doonto. Waxaana u diidaya waaqiciga jira ee taagan. Waxaan u malaynayaa waxaan tensionkan waa uu kacay meel markuu uu gaaro waxaa khasaba in la soo celiyo, weliba inkastood mooda dhanka Soomaaliya in laga xakameynayo, dhanka Kenyana xoogaa waxaa moodaa in ay bilaabatay, ay ka muuqato in miyirkii ku soo noqday oo markii horeeto xowligii ay ku socotay xowli ka duwan aada moodo hadda siiqadda ay u hadlayaan ay ka duwan tahay. Marka waxaan isleeyahay ma fogaan doonto arrintan. Maaha in laysku afgarto oo qolo walbaba waxa ay doonayso ay hesho, laakiin si wada socoshadii iyo danihii jiray ilaalintooda waxaan u malaynayaa in ay sii socon doonaan.
Bashiir, ugu dambeyn maxaad is leedahay?
Fariinta aan dirayana waxaan u dirayaa dowladdeena Soomaaliya. Dowladdeena Soomaaliya labadii sano u dambeysay waxay lugaha la gashay khilaafyo siyaasadeed gudaha iyo dibadda. Tusaale, khilaafkii ka dhex dhacay Carabta ama dowladaha Carabta, macnahan Sacuudi iyo Imaaraad iyo Masar oo dhinaca iyo Qatar oo dhinaca, waxay dowladda Soomaaliya ka qaadatay go-aan dhexdhexaadnimo. Markii dambena loo fasirtay inuusan dhexdhexaad ahayn, dowladda Soomaaliya Qatar la safatay, maadaama ay labadii sano u dambeysay ay aada iskugu dhawaayeen dowladda Qatar, dowladaha kalena ay aada u diidanayeen go-aankii dowladda kasoo baxay. Adeer wuxuu ku celceliyey Markasta waxa lasoo bandhigo iyo waxa qarsoon way kala duwanaan karaan. Dowladahaas waxay tuhmayeen Soomaaliya go-aanka ay soo jeedi, waxa ay dadka u bandhigtay iyo waxa ay sameynayso inay laba kala tahay, inay si gaara u tixgelinayso Qatar, laakiin ay ra-yul caamka usoo jeediso dadka inay dhexdhexaad tahay. Taas Soomaaliya waxay kala kulantay caqabad badan. Dowladda Imaaraadka kale dhowr kun oo ciidan ay tababari jirtay, mushaar sii jirtay, xeryo military dhisaysay. Dowladda Sacuudiga oo kale ballanqaadyo badan ee Soomaaliya u sameysay. Soomaaliya meeshaas dana badan oo dhaqaale iyo taageero caalamiya heli laheeda meeshaas uga lumay. Cadaadis siyaasadeedna way kala kulantay. Sidoo kale Sacuudi iyo Canada ayaa khilaaf diblomaasiyadeed soo kala dhexgalay Soomaaliya, si aan ka fiirsi lahaynay maarata usoo saartay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, maadaama awooddeena dowladnimo, dowlad soo kabanaysa, dal dib u dhismaya aan naho burburay, in dowladda Soomaaliya aysan hadda ka bacdi ka fiirsi la-aan aysan ku dhicin inay arrimaha caalamiga ku degdegto. Sidoo kale khilaafka labadii sano u dambeeyey xogaga siyaasadeed ee Soomaaliya ay kula jirtay iyo caburinta iyo cadaadiska, inay inta meel iska dhigto, labadan sano usoo jeedsato inay ummadda iyo dadka isku wado, dalka iyo dadka inay isku wado, oo ay hal dhinac u jiheediso, dhinacaas oo ah dhinaca midnimada, soo kabashada iyo dowladnimada oo laga wada shaqeeyo, dalka inay ka hana qaado dowlad rasmiya oo sharciyad ku qotanta. Intaasaa usoo jeeda.
Barnaamijkeena waxaan rabnaa toddobaadkan inaan halkaas kusoo gabagabeyno. Aadaa umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya Bashiir. Sidaas lamid ah Bashiir Xuseen, adigna waa mahadsan tahay.